Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: magaalada Garbaharey waxaa lagu dilay mas-uul ka tirsan Jubbaland xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmedoobe ay wada hadlayaan. Yaa dilay? See loo dilay? Ma siyaasad ayaa loo dilay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xiisad ka taagan gobolka Gedo. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal markaan waxay u muuqataa inay la ciirciiraysa ciidankii ugu xoogganaa. Xukuumadadana waxay ku dhawaaqday ciidamo nuuc cusuba magaalada in lagu wareeji doono, lagana saari doono ciidamada taabacsan mucaaradka oo dhowaan halkaasi lagu soo bandhigay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya lagu wado shir deg dega inuu uga qayb galo magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Heshiis xooggan ayaa lagu wadaa sidoo kale inuu dhex maro Soomaaliya iyo Uganda. Iyo Jabuuti oo salka dhulka ugu dhufatay Imaaraadka Carabta. Dacwo culus oo u dhexaysa DP World iyo Jabuuti oo magdhow laga bixinayo xilligan. Waxaan eegi doonaa qaabka loo qaabiyey maxkamadaynta shirkadda DP World. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Waa 1da bisha Oktoobar, Arbaco, 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Siday xaqiijinayaan warar soo baxaya, magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa lagu dilay mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland, kaasoo lasoo warinayo in qaabka loo dilo shaki badan laga muujinayo xilligan. Wararka naga soo gaaraya Garbaharey, caasimadda gobolkaasi, waxay sheegayaan in mas-uulkan oo maamulka ka tirsan dil qorshaysan loogu geystay gudaha, kaasoo ay ka dambeeyeen rag hubaysan sida la sheegay oo aan lasoo qaban guud ahaanba. Dilkan ayaa waxaa loo geystay nin lagu magacaabo Cabdi Farey oo ahaa guddoomiyaha Tawfiiq ee degmada Garbaharey xaafad ka tirsana, kaasoo la sheegay abaabul ku saabsan arrimaha Jubbaland dhowrkii maalmoodii ugu dambeey inuu ka waday ee magaalada Garbaharey, isagoo ka mid ahaa xubnaha sida weyn daacadda uga madaxweyne Axmedoobe. Cabdi Farey ayaa sidoo kale ahaa ee dadka deegaanka aadka looga yaqaano. Kooxa hubaysan ayaana ku dilay hoy uu ka deganaa gudaha caasimadda. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaana waxaa la sheegay in meydka ay ka soo qaadeen, howlgallo ay sameeyeen aysan ku guulaysan dableydii dilkaasi geysatana gacanta ku soo dhigaan. Saraakiisha laamaha amniga waxay sheegeen in dilkan ay suurtagal ay tahay siyaasad inuu la xiriiro, sidoo kale ay suurtagal tahay dhagarqabayaasha argagixisadu inay dileen. Garbaharey ayaa waxaa marar badan sidan oo kale dilal qorshaysan uga fuliya kooxda halkaasi ee yacni kooxaha argagixisada, iyadoo sidoo kale ay jiraan xiisad siyaasadeed oo dhowrkii biloodii ugu dambeeye ka taagna caasimadda gobolkaas, sidan xogta ku helana u dhexaysay Jubbaland iyo sidoo kale maamulka taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya ee uu hogaamiyey Cabdulaahi Shimbir. Waxa kale oo Godo usii dheer inay tahay xiisadda xilligan u dhexaysa Kismaayo iyo Muqdisho ubucdeeda, halka Beled Xaawo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, Doolow uu ku sugan yahay guddoomiyaha ee degmadaasi ugu magacaaban Jubbaland, ninka lagu magacaabo ee Lafey, iyadoo sidoo kale warar hoose ay xaqiijinayaan in wadahadalka madaxweyne Xasan iyo arrinta Jubbaland xiisadaas ay suurtagal ka dhigi karto weji cusub inay u yeeli karaan. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweyne Xasan ayaa doodo badan ka taagan yihin socdaalkiisa. Sidee ayuu ugu qanci karaa dhinacyadii la dagaalamay u takanoobay? Sidoo kale dhinacyadii dad badan ayaa duraya qaabka wadahadalka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Wixii ka dhacay ciidanka qaranka Soomaaliya, dhaqaalihii ku burburay dagaalada ee ahaa canshuurta laga qaado ee shacabka Soomaaliyeed, see loogula xisaabtamaya wixii shala dhacay, iyadoo laga baaqsan karo weerarka Jubbaland oo nabad lagu wajihi karay? Maxaa laga rabay haddii sida hadda muuqata madaxweynuhu uu la heshiiye Axmedoobe, doorashadiisana uu aqbalo? Doodda waxay u muuqataa in Cali Guudlaawe, Lafta Garan iyo Qoorqoor markaan ay ku biyo shuba doonto xiisadda u dhexay karta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee isbedelada suurtagalay tahay. Waxaana sidoo kale suurtagala in go'aamada la gaarayo aysan u suurageli karin dhinaca kale marka la qiimeeyo. Waxaana sidoo kale jira tuhuno lagu yacni la durayo oo ku saabsan in madaxweynuhu xitaa safarkiisa.
Isbeddel oo ku imaan karo dabcan xubnaha isaga aadka u dhow, haddii uu lumiyo ay suurtagal tahay in culaysku weji cusub yeelan karo. Waa hagaag. Warar kaloo madax bannaan waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay isbedello wada tashiyo ku saabsan arrinta Kismaayo ay suurtagal tahay inay la furto dhinacyada lagama maarmaanka. Taas ayaana loo arkaa isbeddelkan inuu suurtagal noqon karo. Waxaana sidoo kale wararku ay xaqiijinayaan in ay isbedelada qaar ku soo gabagaboobi doonaan ama natiijo ay ka gaari doonaan, iyadoo aan loogeyn natiijada qaar halkay ku biyo shuba doonto. Waa eegi doonaa wixii soo kordha. Garowe aynu eegno. Warar hoose waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu diyaarinayo qorshe culus oo si toosa loogu wajahayo mucaaradka Xasan Shire uu hogaaminayo ku sugan caasimadda Puntland ee Garowe. Ila ku dhow dhow madaxtooyadu waxay xaqiijiyeen ciidamo cusub oo si gaar ah loo dhisay in lagu daabulay Garowe, kuwaas oo wato hub culus, gaadiid dagaal iyo qalab casriya ee oo aan horay looga baran gudaha magaalada. Ciidamadan ayaa si toosa u hoos imaanaya taliska madaxweynaha, waxaanay muujinayaan in loo adeegsan karo mucaaradka ee dhaqdhaqaaqa halkaasi ka wada magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Mucaarad xooggan oo Xasan Shire uu hogaaminayo oo ay ku jiraan siyaasiyiin kale ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay noqdeen bartilmaameedka koowaad ee qorshahan cusub. Waxaa ka mid ah ururada siyaasadda ee u dooda ee yacni ku dooda Dani inuu ku fashilmay arrimihii loo igmaday. Dhanka kale, mucaaradka ayaa la soo warinayaa in ciidamo xooggan ay qorteen oo Xasan Shire uu qayb ka yahay, qorshahooduna uu yahay dagaal siyaasadeed. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli Puntland ay wajahayso caqabado ka dhashay khilaafka door yacni khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee Puntland. Lama oga natiijadu ee halkay ku biyo shuba doonto iyo go'aamada qaar meeshay ku dambay doonaan. Waansan eegi doonaa qodobadaas wixii ka yimaada oo ah qodobo muhiima marka la qiimeeyo, suurtagalna ay tahay isbeddel inay keeni karaan. Wararkaas wixii ka soo baxa dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale markaan eegno, warar kaloo soo baxaya waxay xaqiijinayaan inay jiraan go'aano ku saabsan in filashada laga qabo fariimaha qaar ay suurtagal tahay isbeddel inay u keenaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan ayaa dhowaan lagu wada safar inuu ugu baxo magaalada ee Kampala ee dalka Uganda, sida warar hordhaca aan ka helnay Villa Soomaaliyaba ay tibaaxayaan. Safarka madaxweyne Xasan ee Kampala ayaa la soo warinayaa inuu daaran yahay heshiisyo culus oo dhex mari doona labada wadan, Soomaaliya iyo Uganda, iyo sidoo kale shir uu halkaas uga qayb galay. Soomaaliya iyo Uganda ayaa la filayaa inay kala saxiixaan ee saddex heshiis, sida xaqiijinayaan wararka soo baxaya oo is-afgarad MOU ah intii uu socday kalfadhiga labaad ee guddiga joogtada ah wadajirka ee lagu qabanayo magaalada Kampala 7da ilaa 8da bishan Oktoobar. Madaxweynaha Uganda Museveni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la filayaa inay ka wada qayb galaan shirkan oo lagu magacaabo shirka maalgelinta iyo ganacsiga labada wadan, Soomaaliya iyo Uganda. Shirkan ayaa ah mid lagu xoojinayo xiriirka laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Uganda, waxaana sidoo kale halku dhigiisu yahay xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Uganda, iyadoo markaasi loo marayo ganacsiga, maalgelin iyo dalxiis, ka faa'iidaysiga fursadaha labada wadan, Soomaaliya iyo Uganda. Guddiga wadajirka ah ee loo soo gaabiyey JBC ayaa la aas-aasay 2022 si loo dardargeliyey iskaashiga siyaasadeed, midka dhaqaale ee labada wadan. Kalfadhigii ugu horreey waxaa sidoo kale uu ka dhacay isla wadanka Uganda bishii Agoosto ee sanadkii 2022. Saddexda heshiis ee la filay in la saxiixo ayaa la rumaysan yahay inay daboolayaan arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga ganacsiga iyo maalgelinta, horumarinta dalxiiska, kobcinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka amniga. Waxaana sidoo kale la rajaynayaa shirkan inuu furo, yacni ibafur u noqdo fursado hor leh oo ku saabsan ganacsiga xorta ah ee kobaca dhaqaalaha, iskaashiga waara ee labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda. Ugu dambeyntii, dowladda Jabuuti ayaa salka dhulka ugu dhufatay dowladda Imaaraadka Carabta kadib dacwad ay la kortay shirkadda DP World ee laga leeyahay Abu Dhabi. Dowladda Jabuuti ayaa maalintii Talaadada soo dhaweysay go'aan maxkamadda dhexdhexaadinta Ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska ku diiday dalab magdhow oo dhan 1 bilyan oo dollar oo ay soo gudbisay shirkadda DP World, iyadoo ku tilmaamtay xukunkaas guul taariikhiya oo muhiim u ah ay ka gaartay murankii muddada dheer ee ka taagnaa dekedda ee korontada ee Dooraale ee ku taalla dalka Jabuuti. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada waddanka Jabuuti ayaa lagu sheegay in go-aankan oo 29-kii bishii hore soo saartay maxkamadda dhexdhexaadinta caalamiga ah ee London uu yahay guul si gaara muhiim ugu ah Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale shirkadda dekedda Jabuuti ee loo soo gaabiyo BDSA Port. Go-aankan ayaa lagu daray: "Waxaa mar kale adkeynaynaa xuquuqda sharciyeysan ee Jamhuuriyadda Jabuuti." Shirkadda DP World waxay dalbatay magdhow 1 bilyan oo dollar Maraykan ah oo ay ka rabtay shirkadda Jabuuti ee dekedaha, iyadoo sidoo kale ku andacoonaysay khasaare ka soo gaaray kadib markii Jabuuti ay joojisay heshiiskii ogolaashiyaha sanadkii 2018-kii. Si kastaba, maxkamaddu waxay xukuntay in shirkadda ee BDSA oo ay hay-adaha gaarka loo leeyahay aysan mas-uul ka ahayn arrintan, maadaama ay joojisay heshiiska ay ka dhalatay go-aan madax bannaan oo ay gaartay dowladda Jabuuti. Dalabkaas magdhowga ah ayaa lagu tilmaamay midaan sal iyo raad toona lahayn oo gebi ahaanba la diiday, iyadoo lagu amray DP World inay bixiso dhammaan qarashaadkii ku baxay ee dhexdhexaadintii iyo sidoo kale inay soo celiso shirkaddana u celiso ee BDSA lacagtii kaga baxday qareennada, taasoo wadarteedu ay dhan tahay 1.85 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagu amray DP World inay bixiso. Dowladdu waxay cambaaraysay waxay ugu yeertay xeeladaha dacwada isdabajoogga ah ee cadaadiska warbaahineed ee DP World, iyadoo ku nuuxnuuxsanaysay inay kaliya heshiis toos dhex maray DP World iyo Jamhuuriyadda Jabuuti soona afjari karo khilaafka ganacsiga u dhexeeya labada wadanba. Murankan wuxuu salkiisa ku xiran yahay aba asalkiisa uu ku xiran yahay ee dekedda korontada ee Dooraale oo ah deked istaraatiiji ku taalla meel u dhow magaalada Jabuuti. Heshiiskan ogolaashiyahana waxaa la bixiyey sanadkii 2006-dii, iyadoo markaasi la raacayo sharciga Ingiriiska, taasoo siisay DP World saddex meelood meel saami iyo sidoo kale maamulka howlgalka, halka dowladduna inta kale ay ku lahayd shirkadda ee BDSA. 2014-kii waxay Jabuuti dacwaddan u gudbisay ee maxkamadda UK, iyadoo shirkadda ku eedeysay musuq maasuq, qaladaad kale oo ay gashay si ay heshiiskaas u hesho. DP World ayaa markaasi dhankeeda ku jawaabtay eedeymo ku saabsan lacagta faa'iidada oo aan la bixin iyo sidoo kale ku xadgudubka heshiiska gaarka. 2016, 2017 maxkamadda London waxay soo saartay go'aamo hordhaca oo bishii February ee sanadkii 2017-kii waxay diiday codsigii ay Jabuuti ku doonaysay in lagu buriyo heshiiskan ogolaashiyaha, waxaana bishii Juun ee 2017-kii ay Jabuuti ku amartay inay bixiso qarashaadkii dacwadda. 2018-kii bishii Agoosto Jabuuti ayaa si kadis ah ee u joojisay qandaraaskii, waxaana la wareegtay maamulka dekedda, tallaabadaas oo DP World ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Maxkamadda London ayaana markii dambe xukuntay in Jabuuti aysan u haysan sabab sharciya oo ku buriso heshiiskan, kaasoo weli ah mid saxa sharciyadna ku fadhiya, inkastoo ay jiraan wareegto yacni wareegtooyinkii 2018-kii. Bishii Abriil 20 19 maxkamadda waxay ku amartay Jabuuti inay bixiso qiyaastii 385 milyan oo dollar oo dulsaar. Saraakiil ka tirsan Jabuuti ayaa diiday go-aankaas, iyagoo ku dooday in xukunka maxkamadda uu ku xadgudbay xuquuqda madax banaanida waddanka Jabuuti. Arrimahaas ayaa ahaa kuwo markaasi soo tixnaa, balse ugu dambeyn maalintii Talaadada ayaa lagu sheegay warbixin lagu baahiyey bogga madaxtooyada in go-aankaasi la gaaray si guula kusoo dhammaaday, ee magdhowgii DP World la dalbanaysana meesha laga saaray guud ahaan, iyadana la dul saaray qarashaadka ku baxa maxkamadda oo dhowr milyan oo dollar gaaraya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.